Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga VOA. Toddobaadkan waxaanu ku eegaynaa dhalinyarada iyo qaabka shaqo helista ee dalka. Amni darrada iyo dhexgalka kooxaha xagjiriinta ee bulshada ayaa waxay keentay in hay-ado badan oo shaqooyin bixiyaahi ay ka walaacaan qaabka ay u xulanayaan shaqaale ay aamini karaan. Si gaar ahna hay-adaha dowladda ayay saameyn ku yeelata cabsidaasi qaabka ay shaqaalaha u qortaan. Dhalinyaro badan oo jaamacado dalka iyo dibadda ahba wax ku soo bartay ayaa ka cabanaya fursadihii shaqada oo aan dalka ku badnayn amaba ay adag tahay in la helo iyo shuruudo adag oo damiin ah oo lagu xiro. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah in qofka shaqadoonka ahi uu keenay xildhibaanka beeshiisa ama qof kale oo damiin u noqon kara oo la yaqaano. Sucdi Daahir waxay ka mid tahay dhalinyarada ka shaqaysa magaalada Muqdisho. Waxay ka waramaysaa hanaanka uu maro qofka shaqadoonka ah.
Hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo laba qaab oo kala duwan ayaa shaqaaleynta loo sameeyaa. Privatekana shaqooyinkooda badanaa waa lasoo xayeysiiyaa, qofka halkaasoo arjigiisa iyo wixii looga baahnaa ku dirsadaa. Badanaana qofka haddii qualificationka uu buuxiyana waxaa lagu casuumaa inuu u imaado shortlistingkii iyo maxaa la yirahdaa imtixaanaadkii. Haddii uu buuxin waayo shuruudahan, meeshaasaa looga tagaa. Kuwa dowladana badanaa shaqaalaha rayidka waxay maraan guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka. Badankood maaha shaqooyin lasoo xayeysiiyo, waxay ku yimaadaan shaqooyin dad gaara la geeyo. Qofka ama qualificationka ha lahaado ama yuusan lahaanin, laakiin shaqooyin waxay u badan yihiin magacaabis ah oo qofka meesha lagu geeyo. Caqabado way imaanayaan mar walba qof shaqaala ama hay-ad gaara loo leeyahay ha ahaato ama hay-ad dowli ha ahaato. Caqabadaha background checka horta waxyaabaha ugu muhiimsan waayo oo qofka mar walba hay-adda loo qaadanayo ama haddii dowlad loo qaadanayo ay muhiim tahay in la marsiiyo, la ogaado.
in la baaro, In la baaro taariikhdiisii. Inkastoo awoodda shaqaaleynta dalka guud ahaan aysan aad u badnayn oo ay yar yihiin hay-adaha wax shaqaaleeya oo ay dowladdu ka mid tahay, waxaa culays badan haddana uu soo wajahaa qaabkii ay shaqooyinka ku heli lahaayeen dhalinyaro badan. Xasan Haashim oo ka mid a dhalinyarada waxbaratay ayaa VOA-da u sheegay inay jiraan caqabado dhalinyarada ka qabsaday helista shaqo ku habboon waxyaabihii ay soo barteen.
Horta dhalinyarada Soomaaliya inta badan, sidaad ogtahay, sidii hore ma ahan. Inta badan waxbay soo barteen, ama dalka gudihiisa ku bartaan ama dunida ha kusoo bartaan. Markay dalka dib ugu soo noqdeen, wadankii fursado badan ayaa ka abuurmay, sida hay-adaha caalamiga iyo kuwa gudaha localka, maxaa hay-adaha dowladda oo kale. Laakiin waxaa ciriiri noqday inta badan markaad apply garaysid shaqooyin, marka lasoo bandhigay oo kale markaad apply garaysid, caqabado fara badan ayaa jira. Caqabadahaasi oo kamid ah, muxuu ahaa, in shaqadii markaad aad imtixaankeeda u fariisato aan dib lagu soo wicin, waad guuleysatay iyo maadan guuleysanin. Midaas caqabad jirto waa mid kamid ah caqabadaha jira. Waxaa kaloo jira in haddii aad hesho amba shortlist aad kusoo baxdid, lagugu xujeeyo damiin, iyadoo referencigaaga markii hore CV-ga uu ku caddaa, haddana dib lagu weydiiyo qof damiinkaaga, qof xildhibaan inaad siisid ama qof DG oo kale amba nin wasiir oo kale ma haysataa lagu leeyahay. Waxyaalaha macnaha shaqa la-aanta inta badan dhalinyarada qaarkood dhigay ayaa waxaa kamid ah shaqadaas damaanada loo helo. Shaqadu haddii uu qofkii damaanada helo weydiiyo, haddii waayo qofkaasi shaqa uu helayo ama uu heli doono ma jirto ilaa uu helo qof damiinka shaqadaasi.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa ayaan weydiiyey qaabka ay u maraan sidii loo xaqiijin lahaa in qofka shaqadoonka ah shaqada la siinayo uu yahay qof la aamini karo. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa ayaan weydiiyey qaabka ay u maraan sidii loo xaqiijin lahaa in qofka shaqadoonka ah ee shaqada la siinayo uu yahay qof la aamini karo.
Horta waxaa fiican inaan kala saarno shaqaalaha rayidka ama shaqaalaha dawladda iyo shaqaalaha gaarka ah. Marka waxaa jirta, marka shaqaalaha aan galno oo hadduu qofka uu shaqo ka raadinayo shaqaalaha dawladda, waxaa jirta sida adduunyada aad ku nooshahay meel walbaba hab loo maro qofka oo shaqo lagu siiyo. Waxaa ugu horeysa in qofka horta marka hore hay-addaas ama wasaaraddaas In shaqadu ay ka banaan tahay. Markii shaqadii ka banaanaato oo ay dad badan ay shaqooyinka soo dalbadaan, ay buuxiyaan, ayaa waxay sameeyaan qofki waxaa la fiirinaya qofkii sharuudihii mala ma buuxiyey. Markuu sharuudiha buuxsho qofkii ayaa waxaa loo dirayaa guddiga shaqaalaha rayidka ah. Markaa halkaas waxaa joogaya hay-addii oo shaqada bixinaysa ama wasaaraddii, guddigii oo mataqaanaa qaabilsan iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada oo korjoogteen ku leh. Marka processkaas ayuu maraa. Waxaa la kaloo la sameeyaa, waana la baaraa oo background check la sameeya, CID da la marsiiyaa. Qofka markaas ugu haboon imtixaanka ku baasa ayaa markaas la qaataa. Marka damaanadana waxa weeye waa wax adduunka dha ogtahay, markaa meel shaqo buuxinaysa reference wax la yihahdo wey. Marka referencigana taas ayaa laga wadaa, dee qofkii in la og yahay oo hadhowna wuxuu gelayaa probation waxyaabuu gelayaa oo ah 90 days in shaqadii lagu hubsado inuu shaqadii uu ka bixi karo. Markaas hay-addii si fiican marka waxayna waxaan ku qoran waxa waye law number 11 oo sharciga shaqaalaha rayidka ah. Waxaa kaloo jira xeerka weyn oo labor codeka wax la dhaho oo isna taasoo shaqaalaha dhammaan macnaha maamulayo. Marka waa iska process oo adduunyadana ka jira, annagana kaas ayaan ku dhaqanaa.
Si ay dhalinyaradan shaqooyin u helaan, mid ka mida caqabadaha hor istaagta waxaa ka mida inay keenaan xildhibaanada beelahooda ama wakiil qofka noqon kara oo la yaqaano oo ay hay-adaha dowladdu aamini karaan. Inkastoo xaaladda ammaanka ee dalka ka jirtahay ay saameyn ku leedahay baahida loo qabo in la hubiyo qofka shaqada la siinayo, gaar ahaana xafiisyada dowladda, Sucdi Daahir waxay ka waramaysaa sida mararka qaar helista damaanadaasi ay muhim ugu noqoto shaqo helista.
Walaahi waa dhacdaa. Wadanka a ku noolnaha duruufihiisa waa iska badan yihiin. Dhowr siyaaboodba qofka waa laga yaabaa in loogu diro xildhibaankiisa. Tusaale ahaan, haddii uu yahay position u baahan in maaragtay power sharena wadanka lagu shaqeeyaaye, position ayaga ay leeyihin haddii yahay in loo waco xildhibaankiisa ama isagiiba uu geeyo xildhibaankiisa, way dhacdaa. Amni ahaan haddii la yidhaahdana waa loo sheegaa, hadda waa la yidhahdaa mas-uulkaaga keenso, laakiin xagga arrintan hadda mas-uulkaaga keenso xooga aniga complicated ay ila tahay, wax oo ila dhib badan ay ila tahay. Qofkan Soomaali waaye, ajnabi ma ahan. Haddii loo baahdo backgroundkiisa in la baaro way sahlan tahay. Wixii looga baahnaa oo security ama backgroundkiisa in dadkii hay-adda privateka haata ama dowladda haata way marsiin karaan, laakiin qof iska miskiino ahoo aan xildhibaankiisa ama mas-uulka ciddiisaba aana weligiisba aysan xiriirin ama nadiif ahoo laga yaabo inuusan wax caqabadaba qabin oo dhibaato qabin in lagu xiro shaqadiina uu ku waayo mararka qaar wax aada u dhib badan waayo. Mana garan karo habka looga gudbi doono arrinta noocaasa.
Arrintan ayaa mararka qaar ku keenta dhalinyaro badani in ay ka lunto fursadii ay shaqada ku heli lahaayeen oo ay keeni waayaan qof damaanad u noqda, inkastoo ay yihiin dhalinyaro waxbaratay shaqadana u qalma, sida uu sheegaya Xasan Xaashim oo sheegay in qaar ka mid a dhalinyaro ay wax isla soo barteen iyo qaar ay saaxiiba yihiinba ay caqabadahani soo mareen.
Falastiin, dadku waa kala duwan yihiin. Sidaa og tahay, dad waxaa jira amba u fududahay inuu helo qof director amba qof wasiire ama qof xildhibaan ama qof oo mas-uul ka noqon kara, way maadaama ay yar tahay ciriirin ay tahay. Laakiin waxaa jirta in inta badan dhalinyaradu ay shaqo u waayaan in damiin ay
Inkastoo shaqooyinka dibadaha oo ay ku jiraan wadamada hore u maray mararka qaar qofka la weydiiyo in uu keeno qof yaqaana oo ka hadli kara, haddana taa micnaheedu ma ahan qof damiin ka noqon kara. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa ayaan weydiiyey waxaa ka jira in shaqaalaha dowladda shuruud looga dhigo marka la shaqaaleynayo inay keenaan qof damaanad u noqda oo ka mida dowladda ama qof kale oo la aamini karo.
Horta Ilahay waxaan ka rajeynaa dalkeena resource badan Ilaahay keeno oo doorashadana Ilaahay ballaariyo. Horta waxaan ka wadaa expanding opportunity, macnaha horta fursadihii dalka ayaa yar. Dhalinyaradiina saan kuu sheegay waxa waaye si aad bay u baranayaan, jaamacaddii kasoo baxayaan, growthka iyo laga rabana inaan shaqo ku abuurno waa mataqaana loo baahan dadaal badan gelgelino. Laakiin aniga waxaan kuu sheegay law number 11 oo shaqaalaha rayidka ah oo waxa ku qoran iyo labor codeka oo xeerka weyn oo shaqaalaha maamula, labadaba nidaam saasa oo wax qof dhahaya male, xildhibaanku macnaha qof ku qasbayo male. Laakiin waxa weeye marka shaqada marka ugu dambeyso qofka shaqada final stageka uu marayo oo shaqada loo dhiiska u saaran tahay.
In markaas damiinad la weydiiyo oo lalaba qof mataqaana la dhaho mataqaana referencigii ah saan u naqaano, iyo in qofka 90 maalmood la geliyo. Marka cabashadan iyo waxaan waa soo dhawa, wax lasoo dhaweey weyn, waa in wax looga baahan yahay inaan dadaalada badino oo fursado la abuuro. Saan kuu sheegay, waxaa waaye rate-ka ay jaamacadaha iyo dhalinyarada uga soo baxayaan iyo dalka fursadaha yaala ayaa runtii wax kala duwan ah, loona baahan yahay inaan siyaasad dheer oo fog ka yeelano oo sida dalkan maaragtay maalgashi badan iyo markaas fursadaha loo badin lahaa. Marka fursadihii oo yar ayaa keenaya in maaragta qofki haddii qof kaleta oo isaga ka aqoon badan ama shaqadii kaga haboon la siiyo, wuxuu leeyahay si kale ayuu qofku qaadanaya. Lakin wax shirkaas looga bixi karaa keliya waxa weeye anagoo hay'adaha dawliga ina adkeyno oo qofkiina markaas Soomaaliga uu dareemo inuu si xaqa oo cadaalada ayuu oo meritkiisa uu shaqadiisa ku helo kuna waayey.
Inkastoo aysan jirin tiro koob saxa oo ku aadan tirada rasmiga ah ee shaqo la'aanta dhalinyarada, haddana waxaa jirta in tiro badan oo dhalinyaro ah oo jaamacada uga baxay gudaha iyo dibadda dalkaba ay muddo ku qaadato inay helaan shaqo la xiriirta wixii ay soo barteen. Sucdi Daahir ayaa ka waramaysa sida shuruudaha damaanadda ay u dhaawacdo mararka qaar helista shaqada ee dhalinyarada shaqadoonka ah. Inkastoo aysan VOA-du xaqiijin, haddana xogaha aanu maqalnay qaarkood waxay muujinayaan in qofka shaqada codsadaahi la weydiiyo su'aalo ay ka mid tahay beeshiisa ama qabiilkiisa, gaar ahaana shaqooyinka dowladda. Mararka qaar ayaa waxaa la sheegaa in xildhibaanada ay xurgufi kala dhexayso odayaasha beelaha, islamarkaana ay dhici karto in mid ka mida dadkaasi shaqooyinka codsada ee damaanada lagu xiray uu markhaati ka waayo ama damaanad uu ka waayo xildhibaanka beeshiisa, isagoo la xiriirinaya xurgufta odagaasi kala dhexaysa. Inkastoo aysan VOA-du xaqiijin, haddana xogaha aynu maqalnay qaar ka mida waxay ahaayeen in qofka shaqada codsanaya la weydiiyo mararka qaar su'aalo qabiilkiisa ku aadan, gaar ahaana shaqooyinka dowladda. Waxaanse su'aashaasi weydiiyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa ayaa ka codsaday in qof walba oo ay soo martay xaalad lagu weydiiyey qabiilkiisa si shaqo loo siiyo inuu la soo xiriiro qaybo ka mid ah hay'adihiisa oo u xil saaran dhegeysiga cabashada bulshada.
Waxaan jeclaan lahaa hadday jirto inay ay dacwadaas ama ay soo gudbiyaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada usoo gudbiyaan. Qayb waxaan leenahay qabashada qabata, maxaa lahaa, waxyaabahaas shacabka ay tabanayaan, meel ay ku qoran tahay in qofka Soomaaliga oo beeshiisi le shaqa lagu siinaya. Waa waxaana dastuuri ahayn, aanan Soomaalinimo ahayn oo qalada oo qof walba oo Soomaaliya inuu cambaariyo loo baahan yahay. Waxaana ka codsan lahaa qofkii ay ku dhacday in iyaga oo hal qof, laba qof, in qof walba uu soo report gareeyo si aan mataqaana u aruurino daatadaas, kadibna tallaabadii ku habboon laga qaado.
Isku soo wada duuga, caqabadaha badan ee horyaala dhalinyarada ayaa waxaa ka mid ah fursadaha shaqada oo aan jirin, ammaanka oo xun, haddana shuruudaha shaqo helista lagu xirayo waxay noqonayaan culays dusha u sii saaran dhalinyarada soo gelaya suuqa shaqada oo aysan fursadahoodu markii horeba sidaasi u sii badnayn. Intaa ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga VOA. Intaan mar kale dib u kulmi doonana, nabadgelyo.